Shirkan caalamiga ah ee saliidda iyo tamarta ee qaaradda Afrika uu ka furmay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowlado iyo shirkadaha sida gaarka loo leeyahay. Inta uu socdo shirkan ayaa waxaa diradda lagu saarayaa qaabka ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo kheyraadka dabiiciga ah ee qaaradda Afrika, iyadoo la kaashanayo shirkadaha soo saara kheyraadka. Dhanka Soomaaliya, shirka waxaa uga qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed.
Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-yada, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo TV-ga Universal oo fursaddan na siiyey. Shirkan caalamiga ee lagu qabtay magaalada Cape Town, waddanka South Africa, waxa uu magaciisa yahay Africa Oil and Power, oo ay qabanqaabiyeen waddamada Afrikaanka ee soo saara shidaalka iyo gaaska. Wuxuuna ku saabsan yahay sidii Afrika ay ugu midoobi lahayd urur weyne lagu soo saaro shidaalka iyo gaaska.
Sidoo kale, Soomaaliya oo ka mid ah dalalka qaaradda Afrika ee haatan ku howlan soo saaridda kheyraadka dabiiciga ah, iyadoo la kaashanayo shirkadaha aqoonta u leh soo saaridda kheyraadka dabiiciga ah, ayaa la filayaa in Soomaaliya ay dhowaan la soo baxdo shidaalkeeda, maadaama la diyaariyey shuruucdii kheyraadka.
Soomaaliya waad og tahay inay qaaradda Afrika ka mid tahay, weligeedna ay ahaan jirtay hormuudka waddamada Afrika. Waxaana filaynaa Soomaaliya inay ka mid noqon doonto waddamada soo saara shidaalka iyo gaaska dhowaan, maadaama aan baaritaankii iyo shuruucdii loo baahnaa oo dhan aan diyaarinay. Shirkan faa'iido weyn uu noo leeyahay. Waxaan xiriiro la samaynaynaa waddamada Afrikaanka oo nooga horreeyey soo saaritaanka shidaalka, khibradoodii. Waxaan kaloo arkaynaa shirkadaha waaweyn iyo sida ay damacsan yihiin inay Soomaaliya wax ula qabtaan. Annagana waxaan dhankeena ka diyaarsan doonaa shuruucdeennii iyo heshiisyadeennii, annagoo mar kasta aan iloobeyn in kaalinka ay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe heshiisyadooda muhiim u tahay.
Shirkan oo heer caalami ah ayaa waxa uu noqonayaa markii koowaad ee lagu qabto magaalada tan Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.